Dadka oo fadhiya ama 20 ha fadhiyaan, gurigu wuxuu ahaa guri laysugu yimaado, ummad badan la isugu timaado. Dadka oo fadhiya buu dhihi jiray, naa naga tag, ma dhasha yahay masiibada ah oo wiilkayga sixratay. Macnaha waa sodogii oo gabadhii dad dhexdood ku caayaya si bareer ah, ummadda oo maqlaysa. Dadka qaarna waxay u yaqaaneen gabadhu iyadaa wiilka u sixranba, sababtoo ah gabar aabbaheed uu la soo taagan yahay ma dhasho yahay sixirooleyda ah oo uu caayayo haddana aamusan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadduu idin tahayna soo tukada, yaana idin mashquulin. Hurdaan ka kacay, codkeyga oo weyn, waxba ha la yaabinina. Runtii qisadaani waa qiso aad cajiib u ah, waana qaadashana mudan. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Oday ayaa wuxuu qabay islaan. Islaantaas waxay u dhashay caruur bay u dhashay, wiil baa ka mid ahaa. Marka caruurta maamadaasi ay u dhashay oo dhowr ahaa, gabdho iyo wiil keliya, hal wiil oo keliya ayaa waxaa jiray. Odaygii caruurtiisu iska korsaday, wiil buu maaragtay caruurtiisa ku jira. Odaygu wuxuu tuhmayey inaan ma garanaysaa uu wiil keliya dhalay, walaalihiina rag badan dhaleen, laakiin isaga marka dadka waxay ku waanin jireen xoogaabuu iska haystaa odaygu, waa ladan yahay, nin fakhriya maaha, nin taajirana maaha, nin nolol maalmeedkiisa ka adag. Xoogaa oday Soomaaliyeed oo dadku gurigiisa wada yimaadaan oo galabkii lagu shaaheeyo, Islaam fiican oo dadku soo dhaweysa qaba weeye odaygu, laakiin hanti bele ah oo la sheego ma laha, waase xoogaa waa ladan yahay. Odaygu waa dhaqaajiyey, islaan kaluu guursaday, gabdhay u dhashay, wiil ma leh. Haddana tolkii iyo waxbaa la hadlay, waxa la yidhi wareedhe, maxaa wax qaldan? Mid kaluu guursaday saddexaad, laba gabdhood markii u dhashay waa iska furay odaygu. Bes waa iska quustay. Wuxuu is yiri, nin yahow, adigu haddiiba xagga tallaabo aa qaadidba gabar baa kugu socotaa. Hadee tolkii badisa intaa badin lahayde, faraha ka qaad naagahana guursanaysa. Odaygu Islaam fiican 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 oo aad qaali u ah buu qabaa. Wiilkiisii maalinkuu 15 jiray buu ku bilaabay, waryaa guurso, ka kac meesha, waryaa ka kac meesha, waryaa. Cunugu waa cunug isaga laftigiisu aftaana oo ciyaalka in wax loo shukaamiya aan rabin ah, isagoo wax shukaansan. Dalaq gabar bay is heleen, gabar yaray isku dugsi ahaayeen, isku iskuul ahaayeen, ma garanaysaa, fiican fiican oo gabar aad runtii u samir badan oo wanaagsan ah, gabar qaaliya ah buu shukaansaday. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, aabe, gabadhaanaan rabaa. Gabadha aabbaheedoo nin iska miskiin oo xanuunsana, dhowr wiil la dhalay, gabdhana isaga laftigiisu gabadha iyo gabar kale haysta, jecella gabadhiisa, ogna gabadhu inay gabar iska miskiinada oo ma aragtay dadka laga dhibka badan yahay ah ku og. Gabadhii waa isweydiisteen, waa yahay buu wuu siiyey. Horta markii hore wuxuu gabadha idan la soo tashanaya inay raalli ka tahay, anaa ku og biirinayo, raalli way ka tahay, wayna heshiiyeen wiilkeeda. Bal iyadana aan ka afqaado. Wuu ka afqaaday, sheekadii way ogolaatay, wuu ogolaaday odaygii. Marka gabadhii wiilka waa laisku meheriyey, aroos. Odaga waa tirinayaa marka, wuxuu rabaa maadaama isagu tarmi waayey inuu cunugaani tarmo. Wiilka yari marka odagu meel yar buu leeyahay oo nolol maalmeedka ka soo dhiciyaa. Cunuga yari waxbarashadii iyo wixii inta ka leexday buu shaqadii u bayray, dhinacii shaqadu u leexday. Cunugan yar wuxuu saa u taabtaba Ilaahay waa barakeeyaa. Marka cunugii meeshii baa kala kacday, odaygii waa tadhahay, xooluu odaygii yeeshay, baabuur yar buu ku socdaa, laandheeruu noqday odaygii, Ilaahay waa u kala geeyey. Cunugii yaraabaa lacag soo saaray. Odaga wiilkan lagama agmari karo. Wiilku marka nin xoolo baabi'iye maaha, nin dhaqaale meelgeeye maaha, nin magarat, waa nin tacab. Aabena waa cajiib, ninkuu u nool yahay Ilaahay ha u daayo, ninkuu ka dhintay sideedoo kalena Allah u naxariisto. Aabena saasuu wiilkiisa u fiiriyaa, tolow nin meel iska soo saari kara ma yahay, tolow nin wax tabcan doona ma yahay, tolow ya mise waa liite liite aada u liite, saasuu isha ugu hayaa 24-ka sac. Odagu wuxuu arkay wiilkii oo calan wallaynaya, gabadhii 6 bilood bay joogtaa. War gabadha maxaa ka siiya? Dhakhtar gee, dhakhtarka naagaha gee, hala fiiriyo. Naagtaa waxay kusoo tiri, bal horta sanad joog, markaa sanad joogtid kadib baad oran kartaa maxaa qaldan, xaggee wax ka qaldan yihin. Wiil yar baa tahay, cagadhigo cagadhigo. Aabbihiis markuu u yimi, isagu maba aha fidmadu, waa odayga. Odaygu wuxuu yidhi, soco waryaa, u tag dhakhtarka, ma ogtahay, dhakhtarad u gey, naagta dhakhtar u gey buu ku yidhi, ma ogtahay. Aabbihiis u tegey, wuxuu yidhi, aabe, dhakhtarki wuxuu igu yidhi heblaayaan u tegey, heblaayana waa u geeyey, labadu waxay yidhaahdeen sida la yaqaan, bal horta ilaa iyo sanad iyo ka warso, haddeer baaritaano iyo waxaanaa ku degdegaysid meesha ma yaalaane, xaba in hebelow lacag maanta inaan kaa qaadno kuu faa'iidin maysee, bal sanad iyo wax iska sug. Odaga sanadkaa ma rabo, naa kale la hadal bayniyo, naa kala guurso. Gabadhaani xaafaday joogtaa, odaga gurigiisu waa baarlamaan, wax kale oo lagu tilmaamaa ma jiro. Baarlamaanka waxaa isugu yimaada ummad ilaahigii baa isugu timaada, shisheeye iyo sokeeye waxay Soomaalidu u taqaan. Sokeeye waxay u yaqaaniin qaraabada, shisheeyena waxay u yaqaaniin meesha dadku shisheeye u yaqaanaan. Haddaad Soomaali tahay, Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo ummad kale dee, caddaankaas iyo carabahaas bay shisheeye ummadda Ilaahay u taqaanaa moogta. Laakiin Soomaalidu kuwaa shisheeye uma taqaane, waxay u yaqaaniin qa'la'da waxaan la wadaagin, waxaan qabiilka ahaynba waa shisheeye. Xataa kuwa qa'la'da la wadaaga qabiilka la'ah, kuwa dhow maahaane kuwa kale waa shisheeye. Wixii ina adeer iyo ina adeer koowaad, ina adeer labaad kasii shisheeye waa shisheeye, sokeeyeba maalaha. Laakiin bini aadanka Ilaahay khalqay waxay u yaqaanaan shisheeye, waxay u yaqaanaan dadka aan wadankooda iyo ahayn waddan kale ah, kuwaas shisheeye u yaqaanaan. Bimacnaa hadda Maraykan shisheeye wuxuu u yaqaanaa Eeraan, muslimiinta iyo buu shisheeye u yaqaanaa. Calaa Yurub shisheeye uma yaqaan, dadka Yurubiyaanka shisheeye uma yaqaan, sokeeye u yaqaan. Waxaa ummaddu u horumartay weeye Soomaalida la reebay. Marka gurigan waa guri Soomaalidu siday u taqaan markaynu eegno shisheeye iyo sokeeyeba dhex fadhiyo oo la wada joogo. Waa guri baarlamaana. Gabadhu kirli weyn baa yaalla oo islaantu ay weligeed karin jirtay. Kirligaas isagoo gaboobay bay dhala inta ka dhigto caddayso, cad bay halkaas soo dhigtaa, shaah soo saarta, dabkiisa uga soo saartaa, shaqaale uma baahna, iyadaa u keenta. Odagan waa belo, Gabdhihii waa laga wada guursaday. Gurigan gabdhihii joogay waa laga wada guursaday. Hal midoo yaroo lama taabtaan la yidhaahda baa joogtaa. Lama taabtaan, lama eegaan, lama fiiriyaan la yidhahda, oo islaanta iyo odaguba ku indho kuushaan baa joogtaa. Gabadhaani iyadaa guriga shaqaala ka ah. Odaygu gabadhu markay sanad joogtay iyo bar buu nacay. Marka odaygii waa nacay gabadhii. Dadka bini aadanka Ilaahay abuurayna qolaba sibaa Ilaahay u abuuray. Waxaa jira dad hadday wax necab yihiin oo wax nacsan yihiin, niyaddooda waxa ku jira aan qarin. Odagaani gabadha waa nacay, ma qarsanayo marka nacaybkeeda. Dadka meesha jooga kuwo ehelkeedaa ku jira, kuwo waxa ku jira ma garanaysaa dhinac ka soo galay qaraabo qansax adigu un iyo kuwo kaleba iyadan waxba la wadaagin oo reerkan runtii waana xoogaa laba reer bay kala yihiin oo isku reer maaha. Marka qaalaada la eego waa kala duwan yihiin. Gabadhii odayga wuxuu ku bilaabacay, war waxaaniyow gaanaha, war waxaan maaragtay madhashada. Gabadhii dadkii oo maqlaya, gabadhii kud waa sodogeed. Maalin walba dadka dhexdooda buu ku yidhaahdaa, meel uu u soo maro ma waayo. Wuxuu rabaa wiilkiisa buu awal u tegey, wuxuu ku yidhi, maandhow haddaad duca iga rabtid gabadh afur. Kana wuxuu leeyahay, aabe aniga shaqada aan shaqaynaya maskaxda iga dambaysaa waa gabadhan, furi maayo. Inaan xoolo tabcay maaragta, inaan nasatay maaragta, haa awal makuu shaqayn jiray, gabadhan weeye joog. Waana marka xooluhu ay u bilaabanayaan odayga intuusan laandheeraha noqon weeye, laakiin uu soo noqnoqon doono kibirku intuu soo gelayay weeye. Moogta aabow gabadhaasi taban taabisa weeye, faraha iga qadanaa rabe, dhashana Ilaahay baa bixiya, dhal waa helaya haddii Ilaahay ii qoray iddaa. Wiilka odaygu totally markii horeba wiilka odaygu waxba waa ka dhegaysan waayey. Aabihii nin adeeca oo maqla oo wax walba ka maqla weeye, laakiin markay gabadhan timaado waxba kama maqlo. Macnaha ilmo aan ku maqal soo ma jiro. Markii dhinaca gabadha xaaskiisa loo fiiriyo waxba kama dhegeysto. Af cad buu wuxuu ku yidhahdaa, aabe laba xaas baad leedahay, labadaa xaas aad leedahay midna anigu wax makaa weydiiyaa. Walaalkaa hebel oo aad ka dambaysid oo curadkii reerka ah xaasaskaaga makaala hadlaa? See igala hadli karaa? Maanuu xaasaskayga naagahayga igala hadli karaa? Aabbow naagtayda aniga iidaa, aniga adiga afaarahaaga maaha. Cunugu waa cunug adag adag adag, waana nin yar, waa nin adag weeye. Tan anaa jecel oo raba oo doonaya, tan anigaa raba oo doonaya oo jecel, cid aan dhaafsanaya dunidani ma jirto. Waxba lagaama weydiiya adiga. Hadday ku dhibtay gurigooniyaan degayaa. Haddii kale hadal xumada aad dadka dhexdooda ku caayaysid waxaan iyo aabbow iska daa. Marka hadal xumada iyo muu oran, laakiin marka wuxuu leeyahay waa kaa guurayaa, faraha iga qaad. Odagu marka wiilka markuu kari waayo oo wiilka waxba ka dhegeysan waayo oo sanad iyo hodhodho uu wiilka wadayba ilaa 6 bilood markuu joogay buu ku bilaabay, naagtii urma leedahay, naagtii urma leedahay, naagtii urma leedahay. Suu u lahaa maalinkuu aroostay ilaa iyo 6 bilood buu dhakhtar gee ku bilaabay. Haddana waaba tiiyo 2 sano xaaladdu ay cagaha la gashay. Odaygii nag cayda waatan gabadhii ku bilaabay oday. Gabadhu waxay tirahdaa, walaalow aabbahaa waa qaldan yahay, waalidna waa ii yahay, xumaan kama sheegi karee, gurigan iga rar walaalow, dhibaato badan baan ku qabaayo, Shaaha aan u karinayo makhluuq Ilaahay uumay oo tiro badan, haddana makhluuqii dhexdiisii laygu caayayo. Walaal gurigaan iga rar, walaal hooye aabba kama dhex bixi karnee. Ilaahay markuu ilmaha ugu horeeya ina siiyo baynu ka guuraynaayo. Walaal ii dulqaado. Waa jeceshahay gabadhu wiilka, marka aad bay u jeceshahay. Hadduuba furiin iyo alalagtaa, macnaha odayga warkiisiiba ka oydaa, waxay ka baqaysaa inuu furo intuu odaygaa warkiisa qaato. Isaguna intay iyadu jeceshahay ka badan buu wiilku gabadha jecel yahay. Wiilkii waa la waday, waa la waday, waa la waday, aad baa loo waday. Aabihiis dadka dhexdooda ha ku caayo gabadhii, sharaftaa ka dhig, wuxuu rabaa gabadhu inay cararto. Maalinkii dambe gabadhii aabbaheed markay macnaha wuxuu soo arartaba jacaylkuba ooda soo jebi, alamtarana soo dhaaf, alamtaruu soo dhaafay. Alamtara odaga sheekadiisii markay alamtara dhaaftay oo hebel oo hebel markhaantiyadii bateen buu gogol u dhigtay. Isagaa qaba buu yidhi, waxaan ushaysigaa dhasha sama isagaa bixiya, ha iiga furo wiilkiisa gabadhayda. Gabadhaydana haddii cay dambe laga sheego uu caayayo, dunida anaa ku haraya ama isagaa ku haraya. Odagan oday aamusaya maaha. Shir baa la isugu yimi, xaal baa dhakada laga saaray odaygii. Dhab ilaa waa sodog caytamaya, markhaantiyana lagu hayo, ma inkirinba, maba inkirinba. War anigu wixii caloosha igaga jira qof qarsan kara maahay buu yidhi. Gabadhu waa dhali weyday. Hadday dhali weyday, dadki waxaa la yidhi, war cilladuma wiilka mise waa gabadha? Maadaa yaqaan. Calaa iyo kulli xaal wiilkiibuu gabar u keenay odaygii. Adeerkii dhalay oo qalanjo ah, qurux miirana buu yidhi, gabadhaanaan kugu meherinayaa. Oo walaalkii la hadlay oo dadkii oo iyadii loo sheegay. Wiilku waa wiil dhalinyaro ah oo fiican. Gabadhaas xataa raalli bay kusoo noqotay. Isagii baa yidhi, war ma rabo, war igala tag, ma doonayo, tan soo maaha aabba diidi, ma rabo, iyada iska daa, waaba in adeertay haddaa 500 oo naagood oo kale ii keentid, anigu heblaayaan rabaa, ma rabo, ma rabo. Odagu wuxuu soo istaagay, waa sixiran yahay wiilkani. Marka maadaama uu naag kala guursan waayey, gabadhan uu 5 sano qabo ilmana aysan u dhalin, waa sixiran yahay. Wiilkaygu waa wiil sixran. Dadka dhexdoodiiba wuxuu leeyahay gabadhaani wiilka waa sixratay. Iyadu marka hadalkii inta ka batay, caydii ka badatay, odaga hadalkiisii ka batay, wixii maaragtay carabka usoo celceliyo qalbiga iska barta maogta. Odaga hadalkii siduu u caytamayey oo ugu celcelinayey oo u caayayey oo ugu celcelinayey bay gabadhu iskala qabsatay. Marka reerkoodii hooyadeed iyo aabbaheed waxay bilaabeen naa isaga soo tag. Aabbaheeda gurigii uu yimi, gacantuu qabsaday, waa la baxay. Guriga markuu geeyey bay soo kala wareegtay, dalaq gurigeeda soo gashay. Waa kaxaystaa, waa keenaa, waa keentaa. Maalinba waxbaa lagu akhriyaa gabadha. Aabbaheed xataa waa dilay. Gabadha guriga ka tegi mayso. Sheekadu odaygu waxay gaartay inuu yidhaahdo wiilkaygu ma dhamma, quraan saarna gacanta inta qabtay, macnaha allabari buu dhigaa, culimuu ugu yeeraa, wuxuu yidhahdaa maanta quraan saar baan leenahay. Muxuu rabaa odaygu? Wiilkii buu leeyahay quraan baan kugu akhriyaya, wuu aqbali waayey mogta. Wuxuu leeyahay reerkoo dhan baa quraan la saaraya. Culimuu soo kaxeeyaa, qur'aanku akhriya. Hadda jacayl iyaa quraan ku dawooba? Jacayl quraan ma ku dawoobaya? Gabadhaanu jecel yahay, Ilaahay waa ku daweyn karaa, awoodiisa waa tahay. Laakiin macnaha dee Nin iyo naag xalaal isku qabo oo isjecel oo ma garanaysa oo iyagu israbo isdoonaya, miyaa wadaadda qur-aan akhriyay? Waayahay, si kasta ha ahaatee wadaadada qur-aan ha akhriyaan, masaajidda ha tago odaygu, qur-aan ha la ii saaro, ha laygu tufo, marba wadaad ha yidhaahdo anigaa maaragta qur-aanku ugu akhriyaya, marba lacag ha lagaga cuno. Nag wiilkii gabadhii la dhaafin waa. Wiilku waa shaqaystaa, lacag badan buu haystaa. Maalinkii dambe nin baa wuxuu ku yidhi, wareedhe, sheekadaada waa kaa warqabaa, gabadhan dhibaato badan baa waxa kugu haya aabbaha, adiga tuu kugu haya waxaa ka daran tuu iyada ku haya. In adeerow, hebelkii tabliiq ahaa ma garanaysa? Haa, waa ninkaa hanti yar, adaa ka hanti badan, adaa maanta dhaqaale muuqda haysta, dhaqaale ma haysto, xaas uu jecel yahay wuu qabay. 2 sano iyo bar markay joogeen dhakhtar buu u tegey, dhakhtarkii baa tala siiyey, Hindiyuu aaday. Gabadhii daawo yar baa lasoo siiyey, isagii laftigiisii baa daawo lasoo siiyey, waa soo dhaqaajiyeen. Gabadha iyadoo xaamila ah bay timi, fag iyo dhagtay bilowday, ilaa hadda waa ku wadaa, waa aqaanaa buu yidhi. Wuu tegey marka wiilkii, ninkii uu talaysa qaatay, waaxid tabliiqii buu raajiyey, tabliiqii buu u tegey, wuxuu reer tabliiq Hindiya iyo Bakistaanka iyo tabliiq way iska aadaan moogta, khuruuj wax la dhahay ku aadaan Ilaahay dartii. Wuxuu yidhi, warniyo barnaamijkaasaan rabaa sheekada. Haa buu yidhi, warniyo anagoo yaaban oo waa kan wax yar baan u baahnay buu yidhi, dhakhaatiirta Soomaaliduna waxba ba yaqaanaanba, waa saasoo cad, xilli horena way ahayd, dadka way ilbaxeen dhakhaatiirta Soomaalida, haa wax badan ma yaqaanaan. Nin dhakhtaraba wuxuu igu yidhi, yow xaaladiina Hindiya ku fiican tahay, intaa taladaa Hindiya ku fiican tahay baan anigu qaatay, xoole igamaba dambeyn intaan meeshaa la aadayay, laakiin Ilaahayna waana irsaaqay, ubad iyo maal dambana Ilaahay waa nagu irsaaqay, laakiin gabadhiina daawo yar baa la siiyey, anigana daawo yar baa la siiyey, waxba uma baahnidin buu yidhi dhakhtarkii, ordayniyo shaqadiina wata, idinkana inay saasoo kale noqotaa laga yaabaa, idin waxba u baahnayn. Gabadha kaxay. Gabadhii oo ceebta iyo gurigaa guri ceebeed, gala ceebeed bay fadhidaa, macnaha gala ba'ay oo ceebeed bay dhex fadhidaa, waan waxba lagala xishoonayn, oo dadkii waxay u yaqaaniin tii damiirka lahayd oo sixranayd, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo ehelkeed iyo dadkii yaqaanay iyo asxaabteeda iyo wixii maqlaba dee odaygan waxa afkiisa ka deganaya, odaygan waxa ku caytamayo qofkii maqlaa wuxuu leeyahay gabadhu waa gabar ay reerku sixradeen, qof bilaa damiir ah oo aan damqasho lahayn weeye gabadhu bay leeyihin. Odayguna wuxuu taagan yahay qofkan sawaabta ah oo meesha taagani, wiilkayga waa sixratay, intana kalama xishoodo ummaddu, oday xishoonaya oo sodoga. Anigu waxaan maqli jiray awal sodo dhibta wiilkii hooyadiisaa ku dhegan oo jecel, dhasha Ilaahay baa bixiya, hebelow iidaa wiilkay, gabadhu waa ii fiican tahay, hayga fogeyn iida. Hal gabar oo yariisay lahaayeen oo lama taabtaan la yidhaahdo, gabadhaas waxma qaban jirin, waa lala tegey, ninbaa la fakaday, waaba la tegeyba, intuu nin bay xoogaa is doondooneen, isjeclaadeen, ninkii waa u diiday odaygu, waa lala fakaday Nairobi, ilaa waa nin inkaara isaga socotee, Nairobi baa lala fakaday oo odaygu maba yaqaanba gabadhu meela jirto. Gabadhaadi halkaasay qaxootiyada Nairobi bay ku umushay oo waxaasaa la yidhaahdaa. Mana aadin odaygu, mana doonin, shaqana kuma darsan. Laakiin gabadha yaraydoo lama taabtaan iyadana halkaasay tagtay. Islaanta waxay leedahay, war iyadaa gabar ah, war iyadaa wiil iyo war iida. Islaantu waa rabtaa gabadha, waa isdabeecad fahmeen, Aad bay isu dabeecad fahmeen. Gabar bay u tahay, waa gacanteedii midig iidda. Maalinkii dambe wiilkii wuxuu u yimi hooyadiis, wuxuu yidhi: "Hooyo, ninka tabliiqa hebel la yidhaha mataqaan?" Haa. Iyo xaaskiisu halkaasay tageen Hindiya, Hindiyaan aadaynaa gabadhii anugu. Odaygii wuxuu yidhi: "Yaa shaqada uga tegeysaa? Kaalay," buu yidhi, "adigu imisaa fadhidaa? Shaqada ii kala wad, bil baan maqnaanaya haddaan ugu bato." Waa ka tegey odaygiibuu uga tegey shaqadii. Odaygu mudduu diiday, laakiin markii dambe waa ogolaaday. Wiilku wuxuu soo istaagay: "Waa tegayaa, waa tegayaa. Xoola baabiis baa tahay, naagtaani waa ku sixiratay, dhali mayso, naagta kaa mooday maaha." Waxaan u tegey tafaafulow qolyahan sixiroolayaasha ah. Waxay ku soo dheheen sixiroolayaasha, odaygu meesha uu gabadhan kala dirirayo oo ka haysto oo gabadhan odaygu uu dadka dhexdooda ugu ceebaysanayo inay tagtuu rabaa. Maalinkii ugu horreysay oo wiilkiisu guursaday oo 6 biloodba ay kasoo wareegtay buu wuxuu u tegey kuwa kitaabada sheegsheego la sheego, sixiroolayaasha. Markaase waxay dhaheen: "Noogama muuqato ilmaha isu dhalayaan." Mid kale mid kale may dhowr odagu sixiroolayaal busaa ugu wareegaa. Waxay suxaradii oo dhan waxay dhaheen dhali mayso. Hadda dhal iyaguma iyaga hayaa? Ilaahay gacantiisa wax ku jira miyay hayaan iyagu? Waa maya. Odaygu sababta uu gabadhan u caayayo oo u aflagaadaynayo oo u dhibaataynayo waa intaa. Gabadhu waa gabar yar, waa gabar miskiinada, waa gabar qoraxdaa u eg, quruxda ka badatay, laba lafooda lixaadkeeda Ilaahay siiyey aadan malayn karin, baariyad ah. Odaygan caayaya u soo dhigaysa weesada, wuu caayaya, wuu aflagaadaynaya, sixiroolad weeye buu leeyahay, wiilkayga iyadaa sixirtay buu leeyahay, weesaday u keenaysaa. Macnaha waa lama aragtii iyo lama maqashii oo caadi ah weeye. Gabadhu baarinimo waxeedu waa dhaaf, labada dhagood bay ka furaysataa, way la qabsatay, waxayba u malaysaa inuu leeyahay maanley weesa ii soo shub, khayr Allah ku siiya bayba u qabtaaba, ugama duwanaba hadalka. Gabadhii muddo 8 sano ah baa la marayaa. Marka 8 sano, wiilkaani gabadha 16 sano ku guursaday. 16 8 ku dar. Dadkani waa dad yaryar, gabadhuna waa yar tahay oo isagayba sanad ka sii yaray, wiilkanna waa yaryahay, waaba 25 sano, 24 sano, wax badanba maaha. Odagii isagaa cirkiiyo dhulka isla dhacaya. Odagu waa joobaneeti, xataa odagu oday gaboobay maaha. Gabdhaha odagu uu dhalay markay yimaadaan oo xaafadda yimaadaan, gabadha aad bay u jecel yihiin. Walaal aabbahayo waa waalan yahay, u sawir bay yidhaahdaan, annaga xataa nama jeclaa. Gabdhahan ahayoo nama jeclo oo isagu jecel yahay, wax kalena kama ahee, bal in Ilaahay ilma siiya buu isleeyahay. Wiilkiina naa guurso waa ka diiday. Marka walaala iska sabir, gabdhuhu dhibaatada way garanayaan, way fahmayaan. Maalinkii dambe odagu wuxuu yidhi: "Meeshaada joog." Hindiyuu aaday, dhakhtar bay tageen, sidii ninkii tabliiqa ahaa oo kale, wax yar baa qaldanaaya, in yar baa la soo siiyey. Gabadhiina dhakhtar haween buu u geeyey oo dhag dhag. Waxay dhaheen: "Jooga xoogaa, jooga oo bal inta gabadha maaragtay ay doorkii uu ku imaanayo bilaha ah." Gabadhii bilihii markuu u yimi oo ka baxay oo dhag, gabadhii isla markiiba uur bay leedahay. Waa baareen, 15 cisho markay ahayd bay baareen. Waxaa la yidhi: "Gabadha uur bay leedahay, waana fasax, haddaa tegi kartaa, uur bayna leedahay." Diyaarad bay soo raaceen, waa soo tageen. Wax kalena umaba baahnidin baa layidhi.
Diyaarad bay soo raaceen, Soomaaliya ka soo degeen. Oday gabadhii gurigii baa la keenay, gurigii bay toos u timi. Ninkii wuxuu bilaabay, ilaa waa nin ilma lagu canaadi jiray, waa nin la dhihi jiray naagtaadu ma dhasho, waa nin maaragtay noocaas ahaa. Wuxuu yidhi xaaskayga guriga laba shaqaale ah baan keenayaa, ma dhici karto bakeeri kor inay u qaado. Shaqaalu keeno, odagu lacag baa baabi'inaysaa, tani ma dhasho, dhali mayso, hindi miyaa ilmo bixisa? War aabow ilaahay baa bixiya, laakiin daawadu waa wax weyne, faraha iiga qaad. Dadkii oo maqlaya ilaa kii ma joogo teg, naagtaani waa naa khataartay, haddana hindiyayba geysay buu yidhi. Finish, baaba soo laabtay, uur bay leedahay buu ku leeyahay. Uur bil lagu soo ogaaday 15 cisho, gaala ku ogaatay, hindi buudaysa bakwaan caabuda ay ku ogaatay. Seeta waxaas annaga noogu sheekeynaysa, been buu isaga qabaa. Gabadha waa yara xanuunsatay, calooshii baa soo baxday. Gabadhii uur bay leedahay, waa la arkay. Odaygii uurku markuu arkay wuu yaabay. Dadkii waxay ku yidhaahdeen, ilaa odayaal baa u yimaada oo gurigiisa ku shaaha, ku qaxweeya, ku qayilaa, waa isaga karisaa shaahaas, qayilaada iyo wax isaga karisaa, u karin jirtay. Rag baa qoslaya marka, waxay leeyihiin hebelow, gabadhii aad dhihi jirtay ma dhasho weeye oo wiilkayga sixirtay, sutaa xaamilada ah. Ilaahay arrimihiisa iyo amuurihiisa waa loo daayaa. Hebelow daa gabadha, faraha ka qaad, wallaahi wax ka imaan doona, inay dad dhalaysa iyo inay wax kala dhalaysa anigu ma ogiye, Allahu aclam buu odaygu dhihi jiray. Siduu odaygu xoogaa waa degay, laakiin hadal xumadii ma dayn, waa nin afkiisa xumaantaasi isaga tallaalan tahay. Gabadhii fool baa qabatay. Markay fool qabatay, waxa loogu yeeray islaamaa jira loogu yeero oo guriga oo ku umulinaya. Islaam baa loogu yeeray dhakhtarada oo guriga ugu timi. Gabadhii odaygu bannaan ku taagan yahay, wuxuu dhegaysanayaa. Odaygu gabadhan nacaybka uu necab yahay wax kale ma ahayn, ilmo inay dhasho bay isaga ka ahayd uu rabay. Markii dambena gabadha wuxuu u nacay maadaama aysan ilmo dhalayn in ay iska tagto oo naag kale wiilkiisa guursaday. Naagtiin wiilkiisina naag ma rabo aan gabadha aan ahayn. Bannaanku taagan yahay habeenkii oo dhan waa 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 buu maqlay. Islaantiisi baa soo baxday, markaasay tiri hebelow, hee, ma dhasha? Wiil bay dhashay. Sujuud buu la dhacay odaygii, farxad. Haddana qaylo kaluu maqlay odaygii isagoo sii seexanaya bay u timi. Waa waabarkii. Odagu muu seexan, gabadhu intay umulaysay fool baa odagana haysay, waa foolanayay. Odaga lixijeclaa haysay maahane, odaygu maba ahaynba oday noocaas, xumaan baa haysaga dhashay, qof aan damiir iyo caqli iyo isku cisho lahaynba yuusan ahaan, laakiin jacayl uu wiilkiisa la jecel yahay in Ilaahay ilmo siiyo. Islaantii baa u timi, wiil labaad bay dhashay gabadhii.